Ma tegi karo. Maxaa haddaan cadhoodo waan seexdaa 2 cisho, waan soo toosaa, Kulmiyaan taaganahay.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax oo maanta si rasmi ugu soo biiray xisbul xaakimka talada dalka iyo Kulmiye. Munaasabadan lagu soo dhoweynaya xildhibaan Qodax ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo marti qaaday munaasabadani. Ugu horreyna waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin iyo xubno ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye iyo madaxdii kala duwaneed ee ka tirsaneed xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa hadalka qaatay xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo sheegay sababta ku kaliftay inuu ku soo biiro wakhtigani xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Midna waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye xusbi da'weyn baa tahay. Annagoo ah anna de ahaan xusbigii baan ka mid ahay, waanaynu gelaynaa kaambeynka, laakiinse mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ha la iska keen jiirhjiidhe, cagahaynu u dhigaynaa, hadhowna ciddii u sheegi leed in la dhacay ayaanu annagu ku maqannay haddaanu nahay beesha Cidagale.
Annagu kalsoonidaanu Kulmiye ku joogno, xisbi kale aanu ma tegi karo. Maxaa haddaan cadhoodo waan seexdaa 2 cisho, waan soo toosaa, Kulmiyaan taaganahay.
Dadku waa dad walaala ah. Dadka xun ee xanaaqsan ee hadalka dhiifta ah dadka gelinaya, hooyooyinku ha iska qabtaan. Ilmahaagaa lagu soo duulay, ilmahaaga xabad loo dhigayaa, waar ha la iska qabtaan leeyahay. Waxa weeye qof waliba joyskiisu ku codaynayaa. Annagu xusbiga Kulmiye ayaannu ka soo jeednaa. Cidi lamay soo qasbin, cidimay soo. Habeenkii xalayto waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer lanagu yidhaahdaa daantaa lama tallaabi karo baa lanagu yara xantaa. Xalayto waxay noqotayba gebiga daantaasi waxay noqotay Kulmiye. Markaasaasi talow nimankii ku khudbadayn jiray ee ku hanjabi jiray talow halkay ku dhuunteen.
Maanta waxaa inoo ballanaa Hargeysaay, waxaa inoo ballanaa codkeenna inaynu ku soo saarno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa inoo ballanaa.
Ta koowaadee xildhibaan Cabdinaasir waa xildhibaan deegaanadii uu matalayay dib ugu noqday oo wakhtiyo badan, wakhtiyo badan, wakhtiyo badan la soo tashaday oo taakulayn fara badan oo laga yaabo xubnaha kale ee golaha baarlamaanka kula jira aanay deegaanadoodii ku celinin ku celiyey weeye Cabdinaasir.
Seegaan waxaad maanta iga qortaan inuu ninka Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu soo bixi doono 9:30 subaxnimo. Hadda ninku uu dhinta arigiisu ma dhinto. 3 jeer baan ku celiyey. Waxaan idin leeyahay waxyi iguma soo dego, haddana waxima seegaan. Muuji sirtaasi aan ku helayba garab salaax ma lihi, laakiin adigu sirtaasi aan ku helayba ina Biixi waa madaxweyne. Kollay abtu waad i daawanaysaa. Wax allaaliyo wax muraad oo ka leeya ma jiro. Qaar baa imoodaya inaan sidaydi guulwadaynayo, walla iga tay inaanu guulwadaynayn.
War sow magaaladaynu Hargeysa walaalayno kuma wada soconno? Inaynu wax wada yeello sow kuma wada soconno? Inay Hargeysa biyaha wada cabto sow kuma wada soconno? Inay daandaanta iyo qabyaaladda iyo qoloqolada ka baxdo sow kuma soconno? Waxaynu nahay mujaahidiin, waxaynu jebinay deerkii qabyaaladda.
Naasir inta ka aqaano, Cabdinaasir xilligii kaambeynkii doorashooyinkii u dambeeyey isku sidkanaa, waxaanu maxay ahayd toy waan isku sidkanayn xagga degmada Salaxley. Waxaan soo wada marnay runtii kaambeyn adag oo adkaysigiisa leh. Runtii intii ka dambaysayna Cabdinaasir waxa weeyaan deegaanaduu ka yimid uu ku noqday, uu ka shaqeeyey, maxay tahay abaar iyo barwaaqo labadaba uu garab taagnaa.
Cabdinaasir Yuusuf Qodax oonu aqaano xildhibaanka xildhibaanada, xildhibaano badan oo kaleaanu doorannay haddaanu deegaanka Ciidagala dhahay, wuxuu noqday xidig ka soo dhex baxay xildhibaanku, waayo sababtoo ah 92 tuulo oo uu Ciidagala dego, 92-ka tuuloba wuxuu geeyey Biyo iyo baadba wuu geeyey.
Mid nasiib laydhaa, nasiib meel buu iska sii fadhiyaa. Dee madaxweynaha nasiibkiisubaa ku soo hagaajiyey dagaallada, dee dagaallada innagaa ridno, ummadaha kalaa riday. Taa horta waan kaa difaacayaayo, dee ka kuga canaananayaa u waalaye.
Beeshii Ciidagalo halkan saaka isugu timi markaan arkay, dusha ayaan shaambad waxaan kaga dhuftay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiye inay mar saddexaad ay soo noqonayaan oo hoggaanka dalka ugu sarreeyana qabanayaan. Burcana waanu ku soconnaa.
8700 oo qof baa u codeeyey, 8300 iyo in kaloo leeg iyo isaguba maanta laga bilaabo waxay ku soo biireen xisbiga talada hayee Kulmiye.
Awdal oo ku dhan noocyadeeda xalay isugu yimiday iyagoo isku duuban oo Kulmiye ah. Taasi waxa weeyaan dimuqraadiyaddii iyaa soo ifahaysa.
Cabdinaasir waxaan leeyahay, waxaad tahay siyaasi dhaba oo anugu ansaxay. Siyaasiguna waa ka dadkiisa haysta, waa ka aan intuu ku danaysta ka guurin markuu meel ku gaadho. Waxaad noqonaysaa intayadan muuqmuuqataa madaxweynaha maanta sharaxan Maxamed Kaahin, anigan da'dayadaas markaannu meesha ka baxno waxaad noqonaysaa siyaasiga soo baxa ee taariikh badan haya ee ismuujiyey ee tabca ee guulaystay. Horta adigu saa ku abshir.
Laakiin taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo horjeeda. Haddeerta waati halkan laga sheegayey, habeen dhaweyd Gabiley baanu joognay, raggii Waddani ka soo baxay baa hadlaayey. Waxyaalaha aan lagu hadli karin oo la rumaysan karin baa meesha ka dhacay. Maxaa isu keenay? Madaxweynaha Xamar fadhiya ee Soomaaliya xukuma Somaliland wuxuu ka soo hor jeedaa nabadgelyadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa xornimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa ictiraafkeeda.
Marka madaxweynaha waxaan u doorannay wax kale ma aha, ninka adag baa maalinta adagna kaa saari kara. Xogaannimo, adkaysi, dhabar adayg, intaa baan ku ognahay oo aan waxyaalaha ku dooranay go'aan adag oo runtii maanta runtii ka muuqda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.